Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Keenan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena duhur.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo Madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu wado abaabul ciidan.
Madaxda golaha wadatashiga qaran oo toddobaadkan shir looga hadlayo muranka doorashooyinka ku yeelanaya Muqdisho.
Dadkii ka barakacay dagaalada ka dhacay waa dagaaladii ka dhacay magaalada Boosaaso oo maanta bilaabay inay dib ugu laabtaan magaaladaasi.
Shirkad ay leedahay Taiwan oo shidaal baaris ka sameynaysa deegaanada Somaliland.
Saraakiisha ciidamada Galmudug oo sheegay in ay ka hortegayaan abaabulka ay Al-Shabaab ka wadaan deegaano ka tirsan Galgaduud.
Qaramada Midoobay oo shaacisay tirada dadka halista ugu jira cunayarida ka jirta Soomaaliya.
Ruushka oo lagu eedeeyey calooshood u shaqaystayaal uu ku daadguraynayo dalka Maali.
Iyo dad ku dhintay dab qabsaday markab xamuul ah oo laga leeyahay koonfurta dalka Bangaladesh.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan, waa maalin Jimco ah, 24-ka bisha Disembar sanadka 2021-ka. Cali Suxeyf ayaa warkeena soo saaray. Maanta waxaa wadajir usoo jeedinaya anigoo ah Muriid Xaaji iyo Maryama Cabdulle. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku eedeeyey in maalmahan uu ka howlanaa abaabul ciidan iyo dagaal oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu ku daawacay boggiisa Facebook ayuu ku yidhi: Farmaajo wuxuu maalmahan ku howlan yahay abaabul ciidan iyo dagaal ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Mar wuxuu ka hadashiiyaa nin dhiiran oo isagoo garaadadiisa ciidan xiran ra-iisul wasaarihii aflagaadeynayo. Isaga oo sii hadlaya ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur: wuxuu soo abaabulayaa guddiga doorashada isagoo diidan in laga bedelo xubnihii guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa xigtay in shirkii dhoolatuska ahaa ee saraakiisha ciidanka iyo wadooyinkii loo xiray si loo baajiyo shirka golaha wasiirada, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Waxaa toddobaadka soo socda la filayaa in ay kulan gaar ah magaalada Muqdisho ku yeeshaan golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaare Rooble, madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka oo dhacaya 27-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ah ayaa sida qorshuhu yahay looga hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan boobka la sheegay in lagu sameeyey doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale golaha wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa in ay go'aan ka gaaraan jadwalka doorashada ee dhowr jeer dib u dhaca iyo isbeddelka uu ku yimid. Madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble.
Dadkii ka barakacay dagaaladii ka dhacay Boosaasona waxaay maanta bilaabeen inay dib ugu soo laabtaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Maxamed Jaamac Maxamuud ayaan arrimahani ka wareysanay.
Xaaladda magaalada Boosaaso dib waxay noqonaysaa sida xaaladeedii horeyso. Waxaa sidoo kaleeto dadku ay dib ugu soo laabanayaan magaalada gudaheedii, iyadoo maaragtay shacabku maaragtay ay aada ugu soo laabanayaan xoogle, weliba saaka ilaa shalay galabtii intuba dadku shacabka waxay dib ugu soo noqonayaan magaalada Boosaaso. Waxaa kaleeto jirtay maaragtay in dadku ay xoogaa kalsooni darro dareemayaan, balse si rasmiya ay maaragtay xalay u qaateen go-aan inay dib magaalada ugu soo wada noqdaan dadka shacabka. Ay u dheer tahayna xaaladda magaalada ay tahay mid amniya, suuqyada ama ganacsiga magaaladana uu furan yahay dhammaanteed. Weliba dad aad u badan baa magaalada dib ugu soo laabtay, xaafadahoodana soo gaaray.
Waayahay, marka magaalada maxabad joojintii ayaa ka dhaqan gashay?
Ha, xabad joojintii waa ka dhaqan gashay oo labadii ciidan oo isku horfadhiyay magaalada waa la kala qaaday. Dhammaanna goobahii ciidamadu maaragtay ay awalka hore kaga jireen difaaca ayaa dib loogu celiyey. Ciidamadana dhammaantood xarumahoodii baa la wada geeyey.
Wariye Maxamed Jaamac Maxamuud oo ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland ayuu ahaa, kaasoo nooga waramaya dadkii ka barakacay Boosaaso oo maanta dib ugu laabtay magaaladaas.
Shirkad ay leedahay Taiwan ayaa shidaal baaris ka sameynaysa deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya.
Shirkadda CPC Corporation ee jasiiradda Taiwan, oo ah shirkad ay dowladdu leedahay, ayaa la filayaa in 2023-ka sida ugu dhaqsiyaha badan ay sahminta shidaalka Somaliland kaga bilowdo, kadib markii ay saxiixday heshiis saami ay ku yeelanayso goobta shidaal oo ku taala deegaanada Somaliland. War-saxaafadeed ay soo saartay shirkadda CPC waxa ay ku sheegtay inay 15-kii Disembar heshiis la saxeexatay shirkadda kale ee Genel Energy PLC ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska si ay u abuurto iskaashi lagu sahminayo shidaalka Somaliland, iyadoo 49% ka qaadanaysa wax soo saarka shidaalka. Warbixinadu waxa ay xusayaan in shirkadda Genel Energy ay sheegtay in CPC yeelan doonto dulsaarka shaqada ee goobta sahminta shidaalka laga sameynayo. Dhulkan sahminta iyo soo saarka shidaalka laga sameynayo ayaa ah 18,000 oo mitir oo laba jibaaran. Isagoo ka jawaabaya, xafiiska wakiilka Somaliland ee Taiwan ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan maalgashiga shirkadda CPC, iyagoo intaa ku daray in Somaliland iyo Taiwan laga filayo inay xoojiyaan dadaalkooda ku aadan iskaashiga dhaqaale. Sida uu xafiisku sheegay, heshiiskan ayaa la saxeexay kadib wadahadallo socday muddo sanad ka badan oo ay ka qayb galeen madaxda Somaliland, xafiiska wakiilka Somaliland ee Taiwan, maamulka tamarta Somaliland iyo wakiilo ka socday shirkadda CPC. CPC waxa ay sheegtay in shirkadda Genel Energy ay sidoo kale qorsheynayso inay isticmaasho dekedda Berbera oo qiyaastii 150 kilomitir u jirta goobta shidaalka laga soo saarayo si ay u noqoto marin mustaqbalka ku xiri kara shidaalka iyo suuqyada tamarta caalamiga ah. Shirkadda Genel Energy waxa ay sheegtay in Somaliland ay leedahay awood aan la sahmin oo la taaban karo oo ah sahminta iyo soo saarka shidaalka, iyadoo la barbar dhigay dalka Yemen.
Saraakiisha ciidamada maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen inay ka hortegayaan abaabulka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo waramay.
Saraakiisha ciidanka daraawiishta Galmudug ayaa deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud ka bilaabay abaabul ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo dhowr maalin ka hor imaaday deegaanka Cadakir oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada ammaanka Galmudug ayaa halkaas isugu geeyey qayb ka mida ciidanka daraawiishta Galmudug si Al-Shabaab looga difaaco deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Galmudug Cabdikariin Maxamed Khayre oo hogaaminaya saraakiisha abaabul ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada degmada Baxdo ayaa idaacadda Kulmay u sheegay inay wadaan sidii ay dagaalamayaasha Al-Shabaab uga difaaci lahaayeen degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud iyo deegaano kaloo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab maalmin lasoo dhaafay culays xoogan ay soo saareen. Waxa uu sheegay in la wareetaanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee deegaanka Cadakibir aysan wax macnaa ugu fadhin Galmudug, islamarkaasna ay si dhow la socdaan guud ahaan dhaqdhaqaaqa dagaalamayaasha Al-Shabaab hadda ay ka wadaan Galmudug. Taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Galmudug Cabdikariin Maxamed Khayre waxa uu sheegay in ciidamo hadda ay ku diyaariyaan degmada Baxdo, islamarkaasna ay doonayaan in dhowaan howlgal uu ka bilowda Galmudug.
Degmada Baxdo aan u joognaa difaaca nimanka argagixisada oo ku soo duulay shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanadan Mudug iyo Galguduud qaybo ka mid a. Ba waxaas waa iska xagxagasho oo maalinba ay meel ku dhacayaan, maalinba ay meel isaga mataqaanaa ordayaan. Marka waa argagixin iyo mataqaanaa cabsigelin shacabka Soomaaliyeed ay hadda meel ka daclinayaan. Isla kuwa hadda yimid meesha la yidhahdo Cadakibir, ayaga dadkii waxay ugu warbixinayeen inay deegaanka Cadakibir u socdaan oy gaarayaan deegaano ay Cadakibir ka mid tahay. Marka niman jaada u socdaan garanayaba maahayn, ma jirto deegaano hore la ay la wareegeen ayaa jirinba. Koox yar oo ciyaal ah oo ayagii Cadakibir raadinayay ahaayeen, adigana waxaad leedahay Cadakibir ay ku sugan yihiin. Marka deegaano ay ka mid tahay Cadakibir aan gaari doonaa bay yidhahdeen. Inay sidaas yidhaahdaan intaa dad shacaba u yimaadaan waa wax daqiiqado kooban, qofku war waa dhihi karaa. Marka qorshaha ka degsan Al-Shabaab iyo urur kasta oo sidoo kale u abaabulan oo argagixisaa in lala dagaalo wey, waana degsanaa doontaa inta laga cirib tirayo oo mataqaana laga saarayo deegaanada ay uga sugan yihiin Mudug iyo Galguduud. Taas dee howlgal iyo shaqooyinka ciidanku waa wax ciidamada u gaar ah. Marka xilligeedaan sugayna haddii ilaa yidhaahdo.
2 maalin ka hor ayay ahayd markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay yimaadeen deegaanka Cadakibir qiyaastii 60 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Cadaado ee gobolka Galguduud. Xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhowr jeer sidoo kale waxay yimaadeen deegaano kaabay ku haya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiy, Cadaado.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Qaramada Midoobay ayaa shaacisay tirada dadka halista ugu jira cuntayari ka jirta Soomaaliya. Maxamed Cabdixakiim Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan carruurta ee UNICEF ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in tiro dad ah oo lagu qiyaasay 3.8 milyan oo Soomaali ah, islamarkaana ku nool gudaha dalka, ay wajahayaan xaalad bini'aadinimo, iyadoo ka digtay halista cuntiyari aad u ildaran inay kusii jiraan dadkaasi ilaa laga gaaro bisha Janaayo ee sanadka soo socda 2022. Sidoo kale hay-addu waxay xustay in tirooyinkaasi ay kor u dhaafi doonaan dadka la dhiban abaarta 4.6 milyan marka la gaaro bisha Mey ee sanadka soo socda. Biyo la-aan daran iyo sar u kaca qiimaha cunnada ayaa Soomaaliya ka dhigay dalka Geeska Afrika ee abaaruhu sida ba'an u saameeyeen, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda UNICEF. Hay-adda UNICEF ayaa qoraalkeeda waxa ay ku sheegtay in taageero bini'aadinimo ay siin doonto 64,818, kuwaa oo u badan carruur, waxayna tirada carruurta ku xustay in 66% ay ka yihiin dadka abaartu sida daran ay u saamaysay. Gobollada ugu daran ee abaarta iyo biyo-la-aanta ay ka jirto waxaa ka mid ah Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose, Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobollada Bari, Nugaal, Sool, Sanaag, Togdheer iyo Hiiraan. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo bini'aadinimo, islamarkaana uu wajahayo dalka abaartii ugu darneed ee soo marta.
Maxamed Cabdixakiin Xirsi, aad baad u mahadsan tahay. Halka warkaasi duurnimo aad kala socotaan waa KNN. Ugu yaraan 32 qof ayaa ku dhimatay koonfurta dalka Bangaladesh kadib markii markab yar oo ay la socdeen dad aada u badan uu dabqabsaday, sida ay maanta oo Jimco ah ka dhawaajiyeen ciidamada booliiska ee dalkaas. Shilkan ayaa aroornimadii hore ee saake ka dhacay meel u dhow meyga koonfureed ee Jihaad oo 250 kilomitir koonfur ka xigta caasimada dalkaas ee Dhaka. Markabka ayaa waxaa la socday ku dhowaad 500 oo qof, waxaana la rumaysan yahay in shilkaasi uu dhaliyay dab ka kacay qeybta matoorka ee markabka, kaasoo ku faafay dhammaan qeybaha kala duwan ee markabka. Shilkan ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee shilal noocan oo kale ah oo ka dhaca gobolka Delta ee ay maraan webiyada.
Ugu dambeynna, Faransiiska iyo 15-ka dal ee xulafada la ah ee ku nool Yurub, waa ku yaala Yurub iyo Kanada, ayaa cambaareeyey waxa ay ugu yeereen ciidamada calooshood ushaqaystayaasha ah ee Ruushku ku daadgureynayo dalka Maali. Waxa ay sheegeen in arrintan ay kasii dari karto xaaladda ammaanka ee galbeedka Afrika oo la daalaadhacaysa kooxo jihadoon ah. Dalalka galbeedka ayaa dowladda Ruushka ku eedeeyey inay gacan ka geysatay calooshood ushaqaystayaasha Wagner ee la geeyey dalka Maali. Ruushka ayaa beeniyey inay dowladdu wax xiriir ah la leedahay shirkaddan military ee sida gaarka ah loo leeyahay.
Guud ahaana qodobkaasi ee u dambeeyay warkeena duhure. Nabadgelyo.